Labada musharax ee beelweynta Danwadaag ee gobolka Saaxil u doorteen golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, oo isagana loo doortay golaha baarlamaanka ee Somaliland inuu iska sharaxo, ayaa habeenkii xalay ahaa ku shaaciyey doorashadooda 2021-ka ay ka qaybgeli doonaan. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Beach, iyagoo ay ka soo qayb galeen salaadiinta beeshaasi, cuqaal, dhalinyaro iyo weliba waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubnaha ugu jiray baarlamaanka iyo golaha deegaanka beeshaasi ee iyagu xilka bannayn doona.
Haddaan ahay xildhibaan Weyse Cadde, Cabdullaahi Muuse Cabdi kursiga aan fadhiyo waan ku soo dhoweynayaa, gacan baan ku siinayaa. Waxaan idinkula talinayaa in loo wada shaqeeyo, in la wada xoojiyo, in loo wada codeeyo. Walaalayaalow, haddaad diiwaangelinta ka seexataan, xaqa doorashadana waa lumiseen. Xaqa doorashada si aydaan u luminin, waxaa la doonayaa in aa isdiiwaangelisaan.
Waxa aanu garannay haddaanu nahay xildhibaanadii hore aad doorateen in aanay arrinku inaga noqonin tafaraaruq, oo aanu bislayno oo aanu ciddiina bedeli lahayd. Annagoo waxa weeye runtii dimuqraadiyada raacayna, waxaa jira dad fara badan oo nala mid ahaa oo xildhibaana ahaa oo maanta iyagoo ama 8 sano joogay ama baarlamano waqti ka badan joogay raba inay dib ugu noqdaan, oo haddana dadkii la hor yimaadaan inay iyagu dib ugu noqdaan. Murashaxiin badan baa timi, shirar badan baa la qalay. Waxa markii ugu dambeysay finalkii lagu soo gebagebeeyey Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo golaha wakiilada ah, siduu Axmed idiin sheegay, iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo ah xildhibaanka labada iyadii xildhibaan bedelaya. Innagoo u wada dhan inaynu runtii waxa weeye halkii buuxino oo aynu waxa weeya kaalintii aynu markii hore gallay, intii doorashada nala gashay ee ololaha nala gashay ee diiwaangelinta nala gashay, hawshii iyo mid la midaba inoo taalla.
Labadaa xildhibaan shaacintooda waxaanu leenahay Allah maxaan ku leeyahay haydinla qabto oo maxaan ku leeyahay Allah haydin maamuuso. Waanu idinku soo dhowaynaynaa, waana idin garab taagannahay.
Intaasi kadibna Suldaan Cali Saleebaan iyo maayirka degmada Madheera Master Buraale iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo haween ayaa ballan qaaday in ay xoogooga iyo tamartooda isugu geyn doonaan sidii ay usoo saari lahaayeen labadaasi xildhibaan.
Waxaanu caawa halkan ku shaacinaynaa oonu ummaddayada gudeeyo dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Master Cabdulaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada aanu u cumaamadnay iyo Master Rashiid Nuur Wacays Bulaale oo nu u cumaamadnay golaha deegaanka.
Siday awowyaasheen ay go'aamiyeen, midnimadeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna waxaanba ka qiimo badan gacmahaynu ishaysanaynaa.
Maanta farxad gaara ii tahay aniga, waayo Cabdirashiid muddo badan baanu saaxiib ahayn ilaa jaamacaddii. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid magaca halkan uu ka ballaadhan yahay, laakiin aan dareemayo inuu yahay nin isku xidhi kara bulshada halkan joogta gudaha iyo dibaddaba.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu taageerno oo si buuxda u taageerno oo garab istaagno oo wada shaqaynta iyo wax kasta inooga baahan yahin la garab istaagno.
Xildhibaanada cusub waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Inamada aynu si qurux badan u soo saaro, codkeenna aynu ka rumayno.
Waxaanu maantana diyaar u nahay xildhibaanada sidii aanu kuwii hore u soo saarnay inaanu kuwana ula shaqayno, waanaanu ku ducaynaynaa, Ilaahayna waa weydiisanaya.
Musharaxiinta halkan loo kala doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Rashiid Nuur Wacays Bulaale, ayaa halkan ku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin, waxaa ka timaadeen beel baa ka timaadeen, laakiin maanta waxaad tihiin heer qaran iyo heer degmo ayaa tihiin. Xildhibaanadaasuu reerku gartay oo ay beeshu garatay. Waxaanu doonaynaa gudo iyo dibadba in laga taageero.
Mas-uuliyaddii imika waxay saaran tahay dadweynaheenna beeshan Danwadaag. Innagaa laynaga raba inaynu soo saarno, shaqayno, hawl badan ka qabanno.
Ugu dambayna musharaxa Cabdirashiid Nuur Wacaysi iyo musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale ayaa si weyn ugu mahadnaqay Madaxda iyo cuqaasha kala duwan ee beeshaasi. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen in xilka loo dooran doono ay sida ay tahay uga soo bixi doonaan.
Waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaala, haddii aanu ku soo baxno kursigaad maanta aada noo cumaamadaysaan ee aanu ku soconno. Waxa weeyaan, rag wuu tartamaa, waanu ficiltamaa, laakiin haddii la tartamo in la kala tegey ma aha. Ee raggii aanu tolka ahayn ee aanu meeshan soo wada doonanay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna, waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala shaqeeya oo ku soo dhowaada saaxadda.
Waxay ii garateen inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Waa karaamo, way karaamayseen, way sharfteen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaa anigana igu waajiba karaamadaa iyo sharaftaa inaan ilaaliyo, hayo, ay igu faantaanana. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guulaysanno oynu insha Allah halkaa aynu soconno aynu gaadhno.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.